Ilahay baa horta mahad iskale marka koowaad. Marka xigta, anigoo ah Mareeme Cabdiqafaar Cabdiraxmaan, ahna headka Bayro MCH ama Bayro Health Center. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa Kooshin Media oo saaka lagu soo booqatay xarunta dhexdeeda si ay u ogaato yacni waxyaabaha ka jira xarunta ama qaabka xarunta u shaqeyso. Aad baan idiin soo dhaweynaa, gamca furan kusoo dhawaada. Marka xigta, haddii aan guda galo barnaamijka ay noogu timid, anigu waxaan ahay headka. Haddaan faahfaahin ka bixiyo, horta MCH ku wuxuu shaqeeyaa 6 saacadood ilaa 6 saac iyo bar saacadood buu furan yahay. Subaxii 1 saac baan soo galnaa, waxaan ka baxnaa 6da iyo bar, mar baan 1diina la gaadhaa iyo 8da markay howluhu badan yihiin. MCH ku waa la wada ogyahay waxa uu taagan yahay. Horta hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanka iyadoo ay tahay, anagu hooyada dhallaanka kaliya uma shaqeyno, maadaama tuuladu ama deegaanku uusan lahayn xarun caafimaad oo kale. Yacni si ballaaran baanu u shaqeynaayo, qof walba oo cabanaya waa uu noo yimaadaa. Qofkii aan wax ka qaban karnana waan ka qabanaa oo daawadii iyo wuxuu ka cabanayay baan siinaa. Qofkii kale aan wax ka garan weynayna referral system wax la dhaho baan sameynaa, waa gudbinaa. MCH ku departmentyo kala badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah hooyadii dhallaankii, waxaa ka mid ah tallaalkii, waxaa ka mid ah, ii sheeg, pharmacygii, waxaa ka mid ah, ii sheeg, deliverygii iyo qaybtii dhalmada oo mar walba aan u taagannahay in aan, maxaan ku dhahay, aan ka shaqeyno, aan garab istaaganahay deegaankeena. Intaa markii laga soo kaco, dee xarunta capacitygeeda iyo sida dadku ugu xiran yahay runtii aad bay u ballaaran tahay oo miyi iyo magaalaba waana lakaga yimaadaa oo xarunta waa ku xiran yihiin. Shaqadeennana aad bay ugu bogeen oo dee dad waxaan nahay mar walba deegaanka garab istaagan oo wixii caqabada iyo wixii baahiya waan ka caqabad tiri karno waan ka caqabad tirnaa, wixii aan wax ka qaban weynana dee waan gudbinaa. Shaqaalaha guud ahaan waxaan ka koobannahay ilaa toddoba qof baan ka koobannahay. Laba qof waxaa waaye waa cleaningka iyo staffka ama waardiyaha. Shanta qof oo kaloo soo hadhana waxaa weeye waa si deeply ah bay ooga shaqeeyaan caafimaadkii oo yacni baahiyihii kala duwanaa, hadday tallaalkii noqoto iyo hadday pharmacygii noqoto iyo hadday uurleydii noqoto iyo hadday tii dhashay oo iyadana care la siinaya noqoto, waxaas baan ku kala qaybsannahay. Waxaan nahay saddex dumar ah iyo laba rag ah. Guud ahaan alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Barnaamijkeenu iyo saasuu u dhacaa weeklyga ah oo sheeg xarunta ka dhaca. Almost intaas ugu badan shaqooyinka aan qabano iyo qaabkii iyo waxaas oo dhan intaas baan uga baxayaa. MCH-ka runtii asagoo MCH ah haddana oo hawli ka dhex jirtaba, hawsha ay ku jirto, hawsha uu qabto, haddana gap baa jira fara badan. Gapka fara badanoo jira waxa weeye oo aan hadda cabashadaas u gudbinayo waxa weeye, horta wax qof allaalayo qofkii wax ka qaban kara, qurba joog ha ahaato ama hay'ad dowladeed ha ahaato ama ha ahaato, ii sheeg, hay'adahan kaloo gaarka ah. Caqabada ugu weyn oo haysato waxaa maadaama deegaanku uusan lahayn MCH-ka ma ahna meel kale oo caafimaad loogu xiriiro ama pharmacyna Allaha ka dhige, in deegaankii MCH-kii loo ballaariyo oo la weyneeyo oo qalabkii caafimaadku u baahnaayo oo dhan la keeno oo loo sameeyo referral system wax la dhaho ama hospitalismba loo bedelo, hospital laga dhigo, ayaan waxaan codsan lahayn dadka yacni ku xeel dheer howlahan iyo gargaarka degdega ah. Marka intaasaan uga baxayaa. Kooshin Mediana aad bay u mahadsan tahay. Wixii kale oo su-aalan way weydiin karaan.
Maryamo, aad baa mahadsan tahay sida u faahfaahisay caafimaadka deegaanka Beyra. Deegaanka Beyra waa deegaan ballaaran oo ku xiran dad reer miyi ah iyo tuulooyin iyo population. Waxaa ka dhawaajisay in wax caafimaad ama xarumo caafimaad ee deegaanka uu ku yaalo MCH kan. MCH kan shaqooyinka uu qabtana waa sharaxday. Marka laga yimaado baaqa iyo fariimaha u diraysid dadka qurba joogta iyo cidda ay quseyso, kan shaqaale ahaan ama ka maamul ahaan ma aadaan tuulooyinka iyo miyiga iyo ma ka shaqaysaan?
Haa, tuulooyinka iyo miyiga waa aadnaa. Kaba soo qaadba markii tallaaladu ay jiraan oo kale. Tallaalada marar qaar waxaa jirta campaign uu jiro, sida measleska oo kale, sida COVID-19 oo kale, waan qaadnaa. Tuulooyinka dariska noo ah iyo reebaadiyahaba waa geynaa.
Wixii daawo aan hore baan usii qaadnaa haddii aan aragno wax dee dhibaataysan si aan usii noogu gargaarno. Ayaguna waa noo yimaadaan, dee meesha way ogyihiin in MCH ku yaallo oo uu shaqaynayo, waa noo yimaadaan, daawadana waa naga qaataa. Wixii caqabada markaa laga soo daydiyo, hadday noqoto hooyo dhalaysa, hadday noqoto qof xanuunsana soo kici waayey, intaba waa aadnaa oo xaaladiisaan lasoo fiirinaa. Haddaan wax ka qaban karnana xarunta uga qabana, haddii kalena waa iska gudbinaa.
Marka laga yimaado fariimaha u direysaan qurba joogta, deegaanku dadka degan iyo wasaaradda caafimaadka idinkoo kaashanaya iyo hay-adaha caalamiga ah, ma isku daydeen deegaanka in loo sameeyo isbitaal?
Horta mar badan baan ka dhawaajinay in deegaanka in deegaanka MCH kan inta la weyneeyo ama xarun kaleba loo sameeyo, si MCH ka meeshiisa yaalla in xarun kale la sameeyo. Dhowr jeer baan horta ka dhawaajinay, annagoo u sheegnay guddiga deegaanka, wasaaradda laftigeeda, waana lagu tali jiraa hadda in fadhi laga sameeyo oo aanu isbeddel weyn sameyno.
Ma jiraan caqabado hooyada iyo dhalaanka, gaar ahaan hooyada dhaleys oo kale, intaa waxa weeye wax ka qaban weysaan inaad u gudbisaan magaalada Gaalkacyo?
Haa, way dhacdaa mararka qaar. Waxaa jira, maadaama horta xarunta xarun aada u ballaaran oo wax walba laga heli kara aysan ahayn, mararka qaar waxaa jirta hooyada adigu aada waxba ka qaban karin oo ay noqoto complication, xaalad adag ay timaado, ilmihii ama isgudbaan. Markaas kale qalliin bay u baahan tahay, maogta. Waxaa dhici karta in ibidii kasoo hormarto, waxaa dhici karta in ilmihii yacni muddo dheer ay foolato oo fooshiis ilmuhuna uusan kafkii soo gelinin, markaasna aadan oqso iyo waxa aadan u isticmaali karno, ay ilminkii in wax gaar ah ka baqaysid, markaa waa iska gudbinaysaa, Gaalkacyo gudbinaysaa. Aad baa umahadsantihin idinkuna, aad baan kaga mahad celinayna waqtiga quruxda badan aad nala qaateen iyo timeka aadna siisay Kooshi Media. Aad baa ugu mahad celinayna, mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr.